بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waan idin salaamayaa marka hore, marka labaadna kusoo dhowaada insha Allah barnaamijkii labaad ee barnaamijyadii aynu kaga hadlaynay qisooyinka nebiyada sanadkan insha Allah. Maalintii dhaweed waxaynu kasoo hadalnay barnaamijkii barnaamijkan ka horeeyey ee waxaynu kaga hadalnay sababta ay tahay inaynu u baranno qisooyinka nebiyada iyo casharada laga baran karayo nebiyada qisooyinkooda. Maanta waxaynu bilaabaynaa insha Allah qisooyinkaasaynu bilaabaynaa. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa insha Allah bilowgii. Waxaynu kasoo bilaabi doonaa insha Allah qisada ugu horeysay nebiyada oo ah Sayiduna Aadam baynu ka bilaabi doonaa. Waxaana laga yaabaa inaynu dhowr xalaqadood, dhowr barnaamij aynu ka duubno qisada laftigeeda. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana watacaala inuu Qur-aanka inoogu sheegay inuu isagu wax kasta abuuray. Wuxuu abuuray, wuxuu inoo sheegay inuu cirka iyo dhulka isagu markii ugu horreysay abuuray. Wuxuu inoo sheegay inuu ku abuuray yacni waxyaabaha noolaha ku jira oo dhan, hadday noqoto malaa'ig, hadday noqoto jin iyo hadday noqoto insiba. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana watacaala, Qur-aankan inoogu sheegay Suuratu Huud aayadda 7aad: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin wa kaana carshuhu cala almaa'i. Ilaahay subxana watacala wuxuu sheegay inuu isagu cirka iyo dhulka abuuray, 6 cisho ku abuuray. Intaa ka horna carshigiisu cala almaa'i u ahaa, biyo korkii u ahaa. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana watacaala inay cirkan iyo dhulkan ay mid ahaan jireen, mid isku ahaayeen, oo isaguna uu kala fujiyey. Suuradda dhaa Suuratul Ambiyaa Ilaahay wuxuu ku sheegay: alam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalahum yahtaduun. Wuxuu Ilaahay sheegay inay dhulkiya cirku, alam yarow, miyaanay dadku arag, alam yara aladiina kafaruu bilahi waa sidaa, miyaanay arag dadkan Ilaahay rumaysnayn war dhulkan iyo cirkan inay mid ahaan jireen, dabadeedna Ilaahay subxana watacaala kala fujiyey, oo dabadeedna yacni wax kastaba uu ka abuuray biyo. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yuuminuun wajacalnaa fiiha rawaasiya, buuraha uu isagu dhex dhigay si uu dhulkani balance u yeesho oo aan u kala dheeraanin, yacni oo uu yani dhul una noqon dee mid siman u noqdo oo aan dhinac u iilanaynin, oo dabeedna wadooyin una ka dilaacin, oo deedna habeen iyo maalin aanu isagu samayn. Marka Ilahi wuxuu inoo sheegayaa adduunyadani see ku timid. Waxay ku timid inuu isagu abuuray kow, laba, cirkan iyo dhulkan siday ku abuurmay. Xitaa wuxuu inoo sheegayaa cirkan iyo dhulkan sidii kii la hor yacni abuurayo. Suuradda waa kale Ilaahay nagula soo tunasacaad: antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Wuxuu inoo sheegaya inu Ilahi subxana watacaala isagu cirka abuuro, saqafkeeda kor yeelayoo habeenkiiyo maalinta u sameeyeyoo dabadeedna uu dhulka abuurayoo. Waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Qur-aanku ka jawaabay. Waana inaad fahantaan qisooyinka markaynu baranayno, uma baranayno oo keliya in maxaa la dhaha aynu qiso u barano. Waxaynu baranaa maxaynu ka faa'iidayna. Waxaynu ka faa'iidaynaa qadiyadda ugu weynee maanta bini aadmigu in badan oo ka mid aanay garanaynin, waxa weeyaan kownkan iyo adduunkan sidee buu ku yimid, xaggay ka soo bilaabmatay dhacdadan bini aadmigu, xaguu ka soo bilaabmay, ka hor adduunkani xaggee buu ka yimid. Bini aadmiga intiisa badani maanta ma garanayna, inaku waynu garanaynaa. Ilahayna wuxuu ka jawaabaya: anigaa abuuray cirka iyo dhulka, anigaa kala fujiyey cirka iyo dhulka, anigaa buuraha dhex dhigay dhulka iyo cirka dhulka dhex dhigay, anigaa wadooyinka aad maraysaana idinka sameeyey, anigaa dhulka sidan u goglay, anigaa cirkan kor yeelay. Intaasoo dhan Ilaahayo maxaad u samaynaysaa? Wuu ka jawaabaya Ilaahay subxana watacaala. Waayo Ilaahay subxaana watacaala cirkan iyo dhulkan umuu abuurin ciyaar ciyaar, umuu abuurin, sabab buu ka abuuray.
Qur-aanka waxaa ku timid inuu Ilaahay sheegay suuradda Ambiyaa aynu iminka akhriyaynay wax yar ka hor. Wuxuu Qur-aanku ka sheegay in adduunyadan iyo dhulkan aan loo abuurin ciyaar ciyaar. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunnaa faaciliin. Saasay Suuratul Ambiyaa leedahay. Haddaanu doonanana wax ciyaar ciyaar samayn, agteedaan ka samayn lahay. Ujeeddaa markaa ka dambeysay. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynayay? Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayay qofka bini aadmiga ayaa loo sameynayay. Alladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع هو الذي جعل لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. Waa Ilaahay dhulkan idin abuuray, idinkaa laydin abuuray bini aadmi haddaatin, idinkaa laydin sii diyaarinay. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahy, waa ka Ilaahay dhulka goglay, alladii jacala lakum alarda firaasha, idinka dhigay firaash, wasamaa binaa'a, cirka dhismo ka dhigay, dhisay, wa anzala min asamaa'i, samadana kasoo dejiyey biyo oo midho idiin soo saaray si aad risaaqad aad cuntaan aad uga heshaan dhulkan. Markaa ujeedaa jirtay, wax iska dhacay maaho inta iska qaraxday in adduunya iska dhacday, bini aadam iska soo dhaxay. Ujeeddo iyo xikmadaha ka dambeeyey. Ujeedada iyo xikmadahaasina waa kuwan insha Allah qisada Nabiyullaahi Aadam aynu ku barano. Maxaynu ilaa imika soo marnay? Intaynu insha Allah aanan hore usoo, waxaynu soo marnay adduunkan ka hor Allah subxaana wa tacaala ayaa jiray. Adduunkanna Ilaahay baa abuuray. Siduu adduunkan ku abuurmayna ujeedaa loo abuuray. Ujeedada loo abuurayna waxa weeye in bini aadmiga loo diyaariyay inay halkan yimaadaan, ku noolaadaan, ku tarmaan oo lagu imtixaamo. Waxaynu markaa doonaynaa insha Allah bini aadmiga bilowgiisii markaa inaynu barano. Bilowgiisi waxay kasoo bilaabmaysaa Nabiyullaahi Aadam. Saa darteed baynu qisada Nabiyullaahi Aadam uga bilaabayna. Waxaynu markaa maanta doonaa inaan idiin sheego Nabiyullaahi Aadam. Qur-aanku wuxuu ka hadlay suurado badan buu kaga hadlay magaciisa Aadam. Waxaan u malayn ilaa sagaal suuradood buu kaga hadlay Ilahi subxana wataala. Wuxuu kaga hadlay magaca Ilahi Suuratulbaqara, wuxuu kaga hadlay Suuratu Aali Cimraan, wuxuu kaga hadlay Suuratu Lmaa'ida, wuxuu kaga hadlay Suuratu Alacraaf, wuxuu kaga hadlay Suuratu Lisraa, wuxuu kaga hadlay suuratu Nabiyullahi Aadan ku sheegay Suuratu Lisraa, Suuratulkaaf buu ku sheegay, Suuratu Maryam buu ku sheegay, Suuratu Taahu ku sheegay, Suuratu Yaasiin buu ku sheegay. Sagaalkaa meelood baa lagaga hadlay oo magaca Aadam la keenay, Nabiyullaahi Aadam magaciisa. Qisada laakiin Aadam suuradahan oo dhani kama hadlin. Qisada Nabiyullaahi Aadam iyadoo siyaabo kala duwan ku imanaysa, waana intaynu insha Allah cuskan doonno inaku. Wuxuu Ilaahay kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay qisada Nabiyullahi Aadam ilaa toddoba suuradood buu kaga hadlay. Kow, wuxuu kaga hadlay Suuratulbaqara, magaciisa waa lagu sheegay, laakiin qisada Aadam ka qiso ahaan waxaa lagaga hadlay suuradda la yidhaha suuratu, maxaa la yidhaha, allahuma salli, Suuratulbaqara. Waxaa lagaga hadlay Suuratu Al Acraaf, waxaa lagaga hadlay suuradda Suurat Alxijr, waxaa lagaga hadlay Suurat Lisraa, waxaa lagaga hadlay Suurat Lkaaf, waxaa lagaga hadlay Suuratu Taaha, waxaa laga hadlay Suuratu Saad. Qisada Nabiyullaahi Aadam in insha Allah dhigan doono, qofkii u baahda inuu reference ka yeesho ama meel u noqdo u helo insha Allah, qisooyinka waxaa lagaga hadlay intaa ayuu Ilaahi subxana watacaala kaga hadlay. Marka insha Allah haddii la yidhahdo maanta halkan aynu ku joogsan doonaa, laakiin maxaynu doonaa inaynu dhahno? Waxaan doonaa inaynu ka faa'iidaysano casharkan arrin muhiim ah oo maanta aan in yarna hore aynu sheegnay. Arrintaasina waxa weeye: bini aadmiyow, xaggaad ka timid? Yaa ku abuuray? Xaggaad ka soo jeedaa? Ma daayeer baad ka abuurantay? Miyaad adduunkan ma intuu iska qarxay unbu iska yimid, mise waxaa jira khaaliq abuuray? Qur-aanku markaa wuxuu ka jawaabaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray adduunyadan aad arkaysaan, Aadamna isagu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, ujeeddana u abuuray. Intaanan markaa casharka dhammayn aynu insha Allah mid kusoo gebagabayna insha Allah kelmadan maanta. Waxyaabaha noolayaasha Ilaahay subxana wa tacaala caqliga siiyey ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waxa weeyaan waa malaa'igta, waa jinka iyo waa insiga. Malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka abuuray nuur, jinka wuxuu ka abuuray naar buu ka abuuray, soo ma aha? Maxaa la yidhaha, malaa'igtana wuxuu ka abuuray nuur, jinkana wuxuu ka abuuray dab, bini aadmigana wuxuu ka abuuray, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka abuuray waxa la yidhaahdo ciid baa laga abuuray. Marka markuu Ilaahay ka hadlay, waa kale xadiiskan Qur-aanka markuu ka hadlayo Suuratulxijr, shaydaanka wuxuu yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana."
Min salsaalin min xama'in masnuun. Deedna wuxuu waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Ilaahay wuxuu waxaan ka abuurnay bini aadmiga dhooqo aynu iman doono maalmaha soo socda, qaabka looga abuuraya waxay tahay dhooqadaas. Laba, binijinkana waxaan ka abuurnay, maxaa la idhaha, dab. Malaa'igtana waxaa laga abuuray, nebigaa sheegay calayhi salatu salaam, nuur baa laga abuuray. Qisada Nebiyullaahi Aadam waxaan u sheegayaa saddexdan waxa weeyaan waa qisada ay ku wareegaysa saddexdoodu, malaa'igta, jinka iyo insiga. Insiyo maxaa lagaa abuuray? Ilaahay subxaana watacaala meelo kala duwan buu Qur-aanka kaga hadlay, laakiin maanta kama hadlayno. Maalinta beritoola insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa sidii iyo Aadam loo abuuray iyo noocyada kala duwan ee dhooqada ee Qur-aanku ka hadlay. Kadibna insha Allah waynu sii wadi doonaa. Intaasaynu maanta ku joojinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.